Haddii uu afku ku uraayo, haddii oo oodin iyo koolba halkaas isku taagayso, haddii ilkaha markaa cadayanayso oo afka uu ku dhiigaayo, haddii maqalkaagii oo yaraaday, haddii oo quumanka iyo balqamkaas xanuun aa ka dareemaysid oo aad la walwalsan tahay xalkii natiijadii, haddaba waxaa naga heli kartaa dawo dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn. Soo qabo daawada. Waatanaa daawada loo isticmaalayo, kaa xaqabtirayso oo nadiif ka dhigayso haddii ay jiri lahaayeen xaaladaha aan soo tiriyey oo dhan. Kow, soo qaba kan kale. Labo, soo qaba kan kale. Saddex, afartaas daawa loo isticmaalaa. Afartaas daawo oo wada socdo ah waxaa loo isticmaalaa inta xaalado aan soo tiriyey. Tan way qasan tahay oo lacabaa liquid waaye, tan caanaa lagu darsanaa, tan waa lagu cadayanaa, tanna shaaxa lagu darsanaa. Afartaas dawo oo wada socdaa qaadanee, adiga iyo xanuunka aa ka sheeganayso iyo barnaamijkaas ku tacalluqo, quuman, yirid, timaha daato, quumankaasoo ku xanuuno, oodin iyo koolbo isku kaa taagto, afkiioo ku shiiro, bulshadii aa ka dhex baxday, dhammaan inaa kusoo noqoto sababay u noqonay, xanuunkaasna dhagdhagaa ka noqonay, insha Allah, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Nambarka profilekuu saaran yahay.